Gudoomiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeen ayaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, ku ammaanay inuu ilaa hadda shaqo fiican oo dhinaca ammaanka ka qabtay Jubbaland. Waxaanu si adag uga difaacay eedo la sheegay in dowladda Itoobiya u hayso, isagoo dhinaca kalena sheegay in aan waxba ka ogeyn wararka sheegaya in Axmed Madoobe uu haysto baasaboor Etoobiyaan ah. Mudane Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo 20-kii Agoosto waraysi siiyey wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa intaasi ku daray in haddii cid kale ay talada Jubbaland timaado in aan la hubin inay ammaanka sidaas u sii hayn doonto. Guddoomiyaha oo la weydiiyey aragtidiisa ku aadan xiisadaha siyaasadeed ee ku lamaanaa doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe iyo faragelinta la sheegay inay Itoobiya ku samaysay ayaa intaasi ku daray in Soomaalida Itoobiya waxa ugu daran ee ay muhiimadda siinayaan ay tahay nabadgelyada, taasoo Soomaalida gobolka oo dhanna dan u ah, isagoona intaasi ku daray in Kismaayo ay ku taallo meel aada u istaraatiiji ah, haddii dhibaato ka dhacdana ay saameyn ku yeelan karto ammaanka Itoobiya. Mudane Maadey waxa uu sheegay inuu rahaan ay qabaan cabsi ah haddii aanay dowladda Itoobiya arrintaasi si taxadar leh ula macaamilin oo ay faraha uun la gasho arrimahaas inay saameyn xun ku yeelanayso gobolka oo dhan, maadaama ay deegaankaas ka jiraan xoogag cadow ku ah Itoobiya, islamarkaana uu aaminsan yahay in Axmed Madoobe uu hadda xoogagaas xakamaynayo. Waxaa jira ilo diblomaasiyadeed Etoobiyaan ah oo madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeynaya inuu tababar u furay maleeshiya tiradoodu 1000 ka badan tahay oo ka soo jeeda qabiilka Garre qeybta Itoobiya degta, kuwaasoo ay Itoobiya cadow u aragto. Arrintaas oo guddoomiye Maadey wax laga weydiiyey ayaa uu sheegay inay tahay eedeyn la macmalay. Waxa uu sheegay in maadaama oo ay Soomaali yihiin in aanu war ku seeganayn waxaa Jubbaland ka socda, sidaa awgeed ay og yihiin in aanay jirin cid Garre ah oo lagu tababaro Jubbaland. Waxaanu intaasi ku daray in Axmed Madoobe haddii uu cid tababarayo inuu tababari lahaa qabiilka Ogaadeenka, sida uu hadalka u dhigay, isagoona sheegay in dabeecadda dadka Geeska Afrika ay tahay in cidda dagaal ka dhexeeya ay eedo badan oo been abuur ah u sameeyaan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha ONLF waxa uu sheegay inay qabaan dareen ah in dowladda Itoobiya aanay Soomaalida dalkeeda ka talagelin tallaabooyinkeeda khuseeya arrimaha Soomaaliya. Arrintaas uu sheegay in haddii codkooda la dhagaysan lahaa ay wax badan ka tari kari lahaayeen. Mudane Maadey waxa uu sheegay in Soomaalidu ay muhiimad badan ku leedahay gobolka Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Jabuuti ilaa dalka Eritrea. Sidaa awgeed ay xisbi ahaan jeclaan lahaayeen in ra-iisul wasaare Abi Axmed iyo xisbiga talada hayaa marka ay arrimaha Soomaaliya noqoto ay tixgelin siiyaan aragtida dadka Soomaalida ee gobolka ku nool. Waxaase uu sheegay inuu aada ugu bogay nidaamka iscafinta ee uu ku dhaqmayo ra-iisul wasaare Abi Axmed iyo dhabaradayga uu u leeyahay culeysyada badan ee ka hor imanaya, islamarkaana uu la dhacsan yahay arrimo badan sida uu xalkooda u galay, laakiin haddana ay ONLF iyo dadka Soomaalida ee gobolka Geeska Afrikaba jeclaan lahaayeen dowladda Itoobiya marka ay la macaamilayso arrimaha Soomaaliya inay si ballaadhan u eegto si ay u ogaato dhinacyada ay wax ka socdaan oo dhan. Ururka ONLF oo hore hubka u dhigay kadib heshiis ay la galeen dalka Itoobiya ayaa isku diyaarinaya inuu noqdo urur siyaasadeed ka qayb gala doorashooyinka fooda ee nagu soo haya ee dalka Itoobiya. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.